بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Galle, oo muxaadarada loo iclaamiyey waa aniga. Meeshaad sugayseen anigaa magacyo badan soo ma, marka magacyada mid ka mida ku dara kaa isaga. Allah yubaarik fiikum, jazaakum allahu khayr. Waxaan soo fadhiistay inaan sheekha idiin tacriifiyo. Sheekh Maxamed Cali Galle, Sheekh Maxamed Cali Jaamac waa mashaa'ikhda runtii muctabarka ee Soomaalidu leedahay uu ka mid yahay. Xarunta meesha deegaankiisa asalka waa Hargeysa. Waa nin ka mida culimmada Soomaaliyeed ee weliba fiqiga shaaficiga ah takhasus gooniya u leh, daraaseeya, ardo badan soo saaray oo baray, haddana wada. Wuxuu ka mid yahay ducaadda runtii caanka dowr ku leh dacwadan iyo ummadda barideeda in diinta la baro loogu baaqo. Wadaadada aada aadka u taqaanaan inta badan waa wadaadada aada cajaladaha iyo miidiyaha iyo aada ka aragtaan, laakiin rag fara badan oo ka khatarsan oo waxaa jira aydan miidiyaha ka baranin. Wadaadka la yaqaano libaaxa mid ka ciya iyo mid ka aamusa, kee khatarsan? Ya midka aamusaa khatarsan soo maa? Marka culimo fara badan oo Soomaalidu waxay leedahay kuwan hadhadlo oo la yaqaano ka khatarsan ayaa jira. Sheekh Maxamed runtii waxaan ku xusuustaa safartaydii aan Etoobiya ilaa Somaliland ilaa Puntland aan ku maray oo 3da bilood qaadatay, ayuu wuxuu ila socday markaan galay Somaliland, wuxuu igala saaxiibay ama igaga hor yimid meesha la yidhaahdo Tog Wajaale ama Wajaale, ilaa Boorame, Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burco ayuu sheekhu ila gaadhay. Intaa waa ila socday. Waxaan u malaynayaa 20 beri muddo ku dhow ayaan sheekha wada soconnay oo uu saaxiibkay ahaa oo rixladaa uu ila saaxiibay. Burco markaan gaadhay oon sii gudbayey ayuu halkaa igaga soo noqday. Marka si gooniyaan sheekha saaxiib u nahay, safartaa qiimaha badanna waa ku xusuustaa. Aad baanan runtii ugu faraxsanahay caawa inaan kusoo dhoweeyo masaajidka Abubakar Sidiiq fi Nairobi iyo xaruntii runtii dacwada Kenya mid ka mid ah. Sheekha waxaan leenahay noo soo dhowow, jazaahu llahu khayran. Intaa iyo in ka badanba insha allahu tacaala waa u filaynaa, walaa nusaki cala allahi axadan. Marka caawa insha allahu tacaala iyo maalmahanba waa inala joogaa sheekhu, waan ka faa'iidaysananaa intuu inala joogo muxaadaraadka iyo kelimaadka iyo wacdiga iyo aad baan usoo dhowaynaynaa, uguna faraxsannahay inuu nagala qayb qaato. Waa ummaddiisii, waa dadkiisii, waa dalkiisii kale weeye. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed noo soo dhowow, jazaahu llahu khayran wabaaraka fiih wanafaca allahu bicilmihi. Fadal sheekh, noo soo dhowow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horrayn, walaalayaal, Ilaahay ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad runtii waxaan u mahad celinayaa sheekheenna, runtii soo dhoweynta weyn ii sameeyey, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa, Allah ha dheereeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Soo dhoweyntaa runtii igu soo dhoweeyey ama mansiladaydii runtii meel ka sarraysa uu dhigay, aad iyo laxaad buu ugu mahadsan yahay oo uga mahadnaqayaa. Haddii aan mowduuca, walaalayaal, aan doonaya inaan wax ka idhaahdo, insha Allahu tacaala, aan tilmaamo, kollay masaajidkan dee Sheekh Maxamed baa joogo oo cilmi ma tawana, laakiin wejiyadaasuun iskhilaafsan ee kolba wax qof imanaya, kolba uu qof wax ka sheegaya unbay muhiimaddu ku jirtaay. Cilmi iyo aqoon runtii aanu sheekhu idiin sheegin ama aan halkan laga sheegin oo aan soo gudbinayaa ma jirto. Yacnii cilmigii faraha badnaa ee qaadanayseen ama toosintii halkan cibaadada iyo diinta laga saxayay ayuunbaan anuguna insha Allahu tacaala dib idiin xasuusinaya amaba aan wax ku biirinaya. Ugu horrayn, walaalayaal, mowduucu waa dawaabit alcibaada saxiixa, cibaadada saxda ah ee noqonaysa tii Ilaahay nagu addoonsaday ee cuhdadii iyo dee saarnidii ayna saarnaydna ee laynagu addoonsana ay nagaga dhacayso, Ilaahay agtiisana aynu abaalmarinta iyo ajriga kaga rajaynayno. Waxay leedahay usus iyo usuul ay ku taagan tahay ayay leedahay oo laga maarmaana. Waxaa markaa mowduuca laba qaybood baan u qaybinaya insha Allahu tacaala. Qaybi waa hordhac aan ku sheegi doonno cibaadada maxay tahay iyo ahmiyadda ay leedahay. Qaybna insha Allahu tacaala bal dawaabida iyo waxyaalaha cibaadada laga maarmaanka u ah ayaan insha Allahu tacaala ku tilmaami doonaa. Cibaadadu maxay tahay markaynu nidhaahno? Waxay yidhahdeen culimmadu waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Waxa weeye magac kulminaya oo koobsanaya waxa liyaaliya wuxuu Ilaahay jecel yahay ee uu raalli ka yahay, hadday yihiin wax lagu hadlo aqwaala iyo haddii ay yihiin afcaal iyo wax la sameeyo, hadday tahay mid qarsoon iyo hadday tahay mid muuqataba, taas ayaa la yidhaahdaa. Waa wax liyaaliya waxa Ilaahay jecel yahay ee uu raalliga ka yahay, hadduu yahay wax lagu hadlo, hadduu yahay wax la sameeyo, hadduu yahay mid muuqda, hadduu yahay mid qarsoon. Mar kale waxay yidhahdeen culimmada: altaqarubu ila Allahi tacaala bima sharacahu min alacmaali walaqwaali aldaahirati walbaatina. Waxa weeye in Ilaahay loogu dhowaado tacaala waxa uu isagu sharciyeeyey, uu inoo jideeyey ee acmaaliya wax la qabanaya ah iyo aqwaaliya wax la odhanaya ah, hadday tahay mid daahiro ah oo muuqata iyo hadday tahay mid baatin ah oo aan muuqaninba. Cibaadada noocaas ahi waa ta Ilaahay uu jin iyo insiba u abuuray inay Alle ku caabudaan. Ilaahay baa Qur'aankiisa inoogu sheegay, wuxu uhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan, anigay keli yeelaan ay cibaadada igu gaar yeelaan mooyaane, wax kale oo aan u abuuray ma jiro oo aan ka rabaa. Nabigeenna Moxamedna sala Allahu calayhi wasalam waxau inoo sheegay xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen, waa kii ku lahaa yaa Mucaad, saxaabiga Mucaad oo markaa radiifkiisa ama fangelihiisa ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaayoo ma la socotaa waxa uu yahay xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay Iyo xaqa ay addoommadu Alle ku leeyihiinee isagu Ilaahay isu saaray. Waxaan idhi buu leeyahay saxaabigaasi, Alle iyo rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa ugu jawaab uhi: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, wa xaqu alcibaadi cala Allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a. Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada waa inay isaga keligii caabudaan oo aanay cid ku lamaanaynin. Xaqa Ilaahay addoommada, xaqa ay addoommadu Alle ku leeyihiine isagu isu saarayna waxa weeye an laa yucadiba, Ilaahay inaanu cadaabin oonu cuquubaynin qofkii aan waxba la wadaajinin ee aanu shariig yeelin ee cibaadadaa khaalis uga dhigay, Ilaahay inaanu cadaabin. Cibaadada noocaasa, walaalayaal, waxa ugu sugan addoommada sharaf, waxa ugu sugan cizi, waxaa ku jirta sacaadadooda adduun iyo aakhiraba. Lidaa baa Nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam maqaamaadka ugu muhiimsan oo dhan Ilaahay wuxuu ku sifeeyaa addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, yacni waxa mahad, waxa yacni xumaan ka nasaan Ilaahay dheelmiye addoonkiisa habeen. Anzala alfurqaana calaa cabdihi, yacni majaallo iyo meelo fara badan, hadday tahay kii insaalka, hadday tahay kii diridda, hadday tahay kii markaa dheelminta, intaba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey addoonnimo ayuu ku sifeeyey. Sidaasaa markaa sharaf isaguna markii uu lahaa nebigu sal xadiidka saxiixa ah igu xadgudbinaysay nasaari ugu xadgudubtay Ciise bnu Maryama, waxaad tidhaahdaan anigu addoonkii Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, addoonkii Ilaahay rasuulkiisii weeyaan dhaha. Idan markaa addoommada cibaadada sharaf iyo cizi baa ugu sugan, liibaantooda adduunyo iyo aakhiraa ku sugan. Maxaa yeelay Rabbi bay u baahan yihiin, ilbidhiqsi Ilaahay addoommadu kama maarmayaan. Sida isagana Ilaahay waa ka deeqtoon yahay oo Ilaahay waxba ugama baahnaa. Waxaa tusinaysaa Ilaahay ayagiia cibaadadoodaba waa ka kaaftoon yahay, laakiin cibaadada ayaga ayaa sharafdooda iyo cisigooda iyo dantooda ay ku jirtaa. Ilaahay wuxu uhi: in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Haddii aa gaalowdaan, gaalnimadaa Ilaahay waxba ku yeeli maysaan, Ilaahay mid idinka deeqtoon weeye. Wa qaala Muusa: in takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha lahaniyun xamiid. Nebi Muuse wuxu uhi: haddaa gaalowdaan idinka iyo waxa dhulka ku sugan oo dhammiba, Ilaahay qani buu yahay oo wa idinka deeqtoon yahay, xamiid weeye oo mid la mahadiyo weeye. Haddaba walaalayaal, markii ay cibaadadu noqotay mid laga maarmaan u ah addoommada, suurtagalla aanay ahayn inay ayagu cibaadadii iska gartaan uno ayagu nafahaantooda ay xaqiiqadeedii u gartaan, cibaadadii Ilaahay raalli gelinaysay ee diintiisa waafaqsanayd, maadaama oo ay u baahan yihiin, suurtagalna aanay ahayn ayagu inay iska gartaanuun oo ay iska helaanuun, ayaga uma xil saarin inay ayagu wixii ay Ilaahay cibaado uga dhigayaan inay ayagu iska mala awaashaan ama ayagu iska ikhtiraacdaan ama ayagu iska samaysaan. Ilaahay uma xil saarin. Bal Ilaahay wuxuu soo diray rusul, waxa Ilaahay u soo dejiyey kutub. Rusushaa waxa Ilaahay uu u soo dirayey, kutubtaa Ilaahay wuxuu soo dejinayey cibaadadaa Ilaahay uu abuuray markaa jin iyo insiba, cibaadadaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay inay u caddeeyaan. Kutubtaa uu Ilaahay soo dejiyey baa lagu caddeeyey. Rususha Ilaahay uu soo diray uu soo dhiibayna waxay ahaayeen kuwii turjumayey ee dadka tusinayay ee baragtigaan ku siinaya ayay ahaayeen. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilahay wuxuu leeyay: walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaquut. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan dirnay xaqiiqee ummad kasta rasuul baanu dirnay. Rasuulkaa waxaa lagu dirayey markaa oo la odhanayay markaa inuu ugu yeedho dadka an icbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan, wajtanibu taaquut, Ilaahay caabudo, taaquudka ka dheeraada, inay yidhaahdaan oy dadka ugu baaqaan ayaa loo dirayey. Ummad kasta rasuulkii loo dirayey in Alle keligii ay caabudaan, daaquudna ay ka dheeraadaan. Daaquudna waxa weeye mid kasta oo xadkiisa la dhaafiyey.
Ama ha ahaada mid la caabudo, ama ha ahaada mid mutaacahoo la ateeco, ama ha ahaada mid matbuucahoo la dabagalo, mid kastaoo xadkuu leeyahay la dhaafiyaa daaquud weeye. Markaa Ilaahay keligii caabuda, daaquud iyo ciddaa xadkoodii iyo kaalintoodii la dhaafiyeyna ka dheeraada. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan dirin adiga hortaa, Nabi Maxamedow, rasuul, ilaa waxaan u waxyoonaynay alle xaq lagu caabudaa aniga mooye ma jiree, aniga keligay i caabuda. Qofkii markaa ka weecdaa waxa ay rusushu caddaysay ee kutubta loo soo dejiyey ee Ilaahay keligii in la caabudo ah, ee isagu cibaado ka dhigta wuxuu u yeedhinayo isaga dawqiisa iyo dhadhankiisa iyo dareenkiisa iyo waxay nafdiisu doonayso iyo waxay shayaadiinta jinniga iyo insigu ay u qurxiyaan, qofkaasi jidkii toosnaa wuu ka habaabay. Cibaadadiisuna ma noqonayso cibaado Ilaahay ma noqonaysee, waxay noqonaysaa cibaado uu hawadiisa iyo wuxuu isagu doonaya uu caabuday. Sida Ilaahay leeyahy: waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadinimo badan, cid ka lumid badani ma jirto ka hawadiisa raacay hanuun la'aan, hawadiisa iska raacay, cid yacnii ka lumid badani ma jirto. Haddaba walaalayaal, haddii aynu intaa hordhaca kaga tagno oo aynu sulbigii iyo lafdhabartii mawduuca aynu u gallo, cibaadada saxda ah Ilaahay uu jideeyey addoommadiisa waxay ku taagan tahay laba asal ama laba aasaas ayay ku taagan tahay, oo mid uu ilaa lix qodob u sii kala farcamayo. Waa qodobka koobaade, waa tawqiifiya cibaadadu, bimacnaa majaal iyo meel ra'yi kuma leh cibaadada, iyo waxay ila tahay iyo qiyaasiya isagu wuxuu samayso, cibaadadu majaal kuma laha iyo meel. Bal cibaadada waxaa noqonaya wixii Ilaahay uu jideeyo ama rasuulkiisa Muxamedi sala allahu calayhi wasalam uu jideeyo. Sidaa daraaddeed baa Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu ku lahaa: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Ilaahay wuxuu uhi: toosnow, sidii laguu faray u toosnow iyo wixii lagu faray ku toosnow, adiga iyo ciddii tooba keentay ee ku raacday ee ku rumaysayba, hana xadgudbina. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Waxaan ku yeellay baa Ilaahay yidhi, shareeco ayaan ku yeellay, shareecada aan kuu yeellay aan kuu soo dejinnay ayada raac, ha raacin hawooyinka iyo waxay dooneen kuwaan waxba garanaynin. Wax alliyaaliyo wixii Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ka soo hadhay ee wax la mooday ee la dul joogsadee la raacay ee lagu habsaamaa waa hawo bini aadmi uun oo aan meel ku gaadhsiinaynin, wuxuu ku dheeryahayna aanay jirin. Waxaa kaloo Ilaahay uu nabigiisa u yihi: in attabicu ilaa maa yuuxa ilay, yacni waxaan raacayaa wixii aniga lay waxyooday keliya ayuun baan raacayaa. Ilaahayna wuxuu aayadda Qur-aanka ahayd ku yidhi ee muhimmadda iyo qiimaha weyn ka turjumaysay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu yidhi: maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii, waxaan idiin taam yeelay nicmadaydii, islaamnimadiina diin ahaan ayaan idinka raali noqday. Min hunaa waxaynu ka fahmaynaa markaa diinteennu inay dhammaystiran tahay, nicmada Rabbina diintaa dhammaystirankeeda inay inoogu taam noqotay, islaamnimadana Ilaahay raalli inooga noqday. Markaa diin kale iyo wax kale aynu u baahannahay ma jirto, nebi dambe iyo cid kaloo aynu u baahannahayna ma jirto. Taa inaynu raacno oo aynu ilaalinno ayuunbaa ina saaran. Waa xadiid Imaamu Tabaraani uu ku warinayo Mucjamulkabiirka, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo.
Abu Dar Alghafaari laga warinayo, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam li maa baqiya shayun yuqaribu min aljanna wa yubaacidu min annaari ilaa waqad buyin. Ma hadhin shay dhowaynaya jannada u dhowaynaya, naarna ka fogaynaya, ilaa waa la caddeeyey oo Nebi Maxamed baa caddeeyey oo Qur'aankaa lagu caddeeyey. Markaasay dabeetana aayaddani soo degtay in diintii la dhammaystiray. Markaa qofka bidco la yimaada waxa uu ka dhigan yahay qof markaa aayaddaa ka hor imanaya oo diintii markaa inay wax ka dhiman yihiin oo isagu uu ku darayo uu ku kordhinayo ayay u dhigantahay bidcooyinka iyo waxa gadaal lagala imanayaa. In cibaadadu ay tawqiifiye tahay oo aanay majaal ra'yiga ku lahayn waxayna tusinaya xadiidkan Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu waxa uu leeyahay: low kaana diinu bilra'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu, waqad ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Waxaa jira khuf wax la yidhaahdo oo kaba buudhahoo sidan ama sigisyadan ama sharabaadadan oo harag ka samaysan oo iminkaba dhulkan Eshiya lagu xidhaaye la xidhin jiray xilliyadaa hore, oo sida buudhkeennan dhaadheere kuraamaha qarinayoo ahaa. Markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey in yacni yusriga iyo fudaydka shareecada ayay ka mid tahay in qofku intuu weysaysto uu xidho. Weysadaasi marka ay ka jabto, hadduu qofku yahay qof negi, laga bilaabo xilliga ay weysadu ka jabtay habeen iyo maalin. Hadduu yahay socotana, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen halkii uu lugaha ka maydhi lahaa inuu korkaa yarun ka masaxdo. Sharbaadadan ay xadiid ku soo aroortay iyo culimo qabtaa waa jirtaa, inuu korkaasun ka masaxdo. Dabeedna Cali ibni Abi Taalib baa wuxuu leeyahay, hadday diintu ra'yi iyo qiyaas iyo anigana sanayla tahay iyo tani ma habboona ay ahaan lahayd oo aanay ahayn Nebi Maxamedun wixii laga arkay in la raaco, waxaan odhan lahayn dee khufkan korka yar laga masaxayo waxa ka mudan xaggan hoose in laga masaxo, le'anno xaggan hoose wasakh iyo boodhkii iyo wax ka gaadhayaan. Laakiin Nebi Maxamed un baan arkay oo xaggaa sare ka masaxaya bees, xaggana laga masixi maayo, xagga hoosena laga masixi maayo, halka horena laga masixi, dhibna laga masixi maaye, halkuu Nebi Maxamed ka masaxay unbaa laga masaxayaa. Markaa ra'yi ma aha. Xadiid kale oo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, laga warinayo Cumar, waxa uu leeyahay intuu Xajarul Aswadka, sida xadiidu ay tilmaamaysana, dee waa dhagax jannada laga soo saaray, inee rugniga masaajidka Kacbada ku jira ayaa intuu dhunkaday ayaa wuxuu uhi: innii aclamu annaka xajar, waxaan ogahay inaad tahay dhagax, laa taduru walaa tanfac, dhagax aan waxna cid yeelaynin cidna aan wax taraynin inaad tahay baan ogahay. Walowlaa annii ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam yuqabiluka maa qabaltuk, lowlaa haddaanan arag Nebi Maxamedoo ku dhunkanaya dhagaxyo kumaan dhunkadeen buuhi, laakiin waxaan kuu dhunkanayaa waxa weeye waa aragtidaa aan arkay Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya. Markaa dhagaxnimo kuu dhunkan maayo anugu oo waan ogay iyo jannaa lagaa soo saaray kuu dhunkan maayo, li'annu inaad waxna taraynin waxna anfacaynin baan ogahay, laakiin waxaan kuu dhunkanaya raacidaa Nebi Maxamed raacayo oo aan ku arkay Nebi Maxamed isagoo ku dhunkanaya sala allahu calayhi wasalam. Marka cibaadadu waa tawqiifiya, waa wixii Ilaahay inoo jideeyey, Nebi Maxamedna sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaa laga maarmaana cibaadadu inay mashruuco tahay oo ay ka waafaqsan tahay sharciga waxyaalaha la xidhiidho oo dhan. Waxaynu leenahay markaa waxaa laga maarmaana cibaadadu sharciga inay ka waafaqsan tahay lix arrimood. Lixdaa arrimood waxa weeye fi sababi Waaljinsi waalqadri waalkayfiyati waalzamaani waalmakaani. Lixda arrimood waa inay ka waafaqsan tahay shareecada cibaadadaada. Markay cibaadadii Ilaahay kugu addoonsay noqonayso, marka waajibkii iyo cuhdadii iyo saarnaantii ay ku saarnayd uu kaaga dhacayo, marka aad ku helayso inaan Ilaahay ku cadaabina uu ku janneeyo, waa taa ka waafaqda sharciga lixda arrimood. Xagga sababta aad u samaynayso cibaadada, xagga jinsiga iyo waxaad ku cibaadaysanayso, xagga qadarka iyo intaad leekaynaysiinaysa iyo kamka iyo intaad leekaysiinayso cibaadada, hadday tahay xagga kayfiyada iyo qaabka aad cibaadada u samaynayso, hadday tahay xagga zamaanka iyo wakhtiga aad samaynayso, hadday tahay xagga makaanka iyo meeshaad ku samaynayso. Waynu furfuraynaa lixda qodob, waynu furfuraynaa. Waa qodobka koowaadee waxaynu nihi waa inay ka waafaqsan tahay sharciga xagga sababta. Qofka jideeye cibaado sabab u jideeya aan Alliya rasuulkiisu sabab cibaado uga dhigin, lama aqbalayo, cibaado ma noqonayso, li'annahu sharcigu ma jidayno, Alliya rasuulkiisu ma idmin. Waxaynu soo qaadanaynaa cibaadooyinka sababta loo jideeyey leh iyo bal tusaalayaal cibaadooyin wax lagu sheegayo laga dhigi karo oo laakiin aan sharcigu jidaynin. Waa midda koowaadee, markaad masaajidka soo gasho, waxa sharcigu inoo jideeyey inaynu tukanno laba ragcadood oo la yidhaahdo taxiyatulmasjid. Sababtaasoo gelidda aad masaajidka soo gashay waxay sabab u tahay inaad laba ragcadood taxiyatulmasjid tukato. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa muxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya ragcatayn. Marka uu midkiin masaajidka soo galo yaanu fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado. Ninkii saxaabiga ahaa isagoo oo xataa khudbad u taagan fadhiisay, waa kii lahaa yaa fulaan, saxaabigii reer Qadifa waa kii ku lahaa: yaa fulaan, miyaa tukatay? Maya. Qum fasalli ragcatayn, istaago haddaba laba ragcadood tuko. Waxaa ka mida salaadda marka dayaxa ama cadceeddu madoobaato. Xadiidka saxiixa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cadceedda iyo dayaxu waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mida, uma madoobaadaan cid dhimashadii iyo dhalashadii toona, nolosha iyo dhimashadii toona uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa fadcuu llaha wasalluu xataa tankashifa. Markaa aragtaan iyadoo madowgaasi uu yimi, Ilaahay barya, tukadana, oo salaaddaa kusuufka ama khusuufka laydhaha tukada intaa idinka faydmayso. Qofka muslimka ahi markuu hindhiso maxaa loo sharciyey? Inuu alxamdulilah yidhaahdo. Kii kale ee maqlayeyna alxamdulilah inuu yarxamuka Allah, isna yadiku lahu isluxa baalakum uu yidhaahdo. Waa tusaale cibaadooyin sabab leh. Tusaale ahaan, haddii mar alliyaaliye markaad aqalkaaga soo gasho aad tidhaan weysada isiiyo, dabeetana sijaadda i dhigoo laba ragcadood maalin walba aad tukato intaanad fadhiisanin, waxaynu leenahay waa bidco. Hadda waa salaaddii aynu yidhi khayru mawduuc ahayd, waayo daliil saxiixa ayaan ku soo aroorinoo marka aad aqalkaaga soo gashay isla markaaba inaad laba ragcadood maalin walba iyo mar kastood soo gashaba aad tukato daliil kuma soo aroorin. Idan waa bidca baynu leenahay. Inaad markaa salaaddaa aad sabab uga dhigto soo gelidda guriga waa bidco, li'annahu Nebi Maxamed sal alla ly slam ma samaynin. Sababta waa sabab adigu aad samaysay. Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Sida xadiidka uu tilmaamaya asxaabu sunanka qaarkood ay wariyeen, markuu soo galo gurigiisa waa cadayn jiray. Ha haddaad cadeeto, ha Nebi Maxamed baa ayaa cadayn jiray, oo ay weliba tusaale u tahay inaad gurigaaga adigoo nadiifa oo aan shiiraynin inaad soo gasho. Innaga waxoogay baa mawaasiintii yar qallimantayoo Ninku isagu xagga nadaafadda xilba iska saari maayo, isagoo maantoo dhan ama soo dhidayoo soo shaqaynayey, amaba isagoo maantoo dhan fadhi ku dirir iyo meel daran soo fadhiyey, ama isagoo sigaar iyo qarmuun soo cabbayey ood haashtarigii sigaarka lagu ridayey aad mooddo, ayuu gurigii imanaya. Islaamtana unsiyo cadar buu ka rabaa, isna waa haashtarigaa. Saas daraaddeed baa uu lahaa Ibnu Cabbaas: innii uxibu an atazayana liimra'atii kamaa uxibu an tatazayana lii. Waxaan jeclahay inaan isu qurxiyo haweenaydayda sidaa aan jecelay ayaba inay isugu kay qurxiso. Macnaha waxaa ii geeyey hadalkaa igu yar celiyey waxa weeye soo geliddaa nebigu sal sl guriga markuu soo gala uu cadayan jiray. Tusaale kale, qofku haddii markastuu daacaba uu yidhaahdo alxamdu lilaah, waxaynu leenahay maya, alxamdu lilaahda aad halkaasoo adigu daacadaasoo aad la eegatay mashruuc maaha baynu leenahay. Li'anno Nebi Maxamed inaynu markaynu daacno alxamdu lilaahi aynu nidhaahno inooma jidaynin. Laakiin haddii qofka masalan dee uu xanuun helo oo ay markaa dee calooshu ay dibirto oo dabeetana dee daacada ay ka timaado alxamdulilah isagoo taa ugu mahadnaqaya uu yidhaahdo, dhibaata kuma jirto. Laakiin mar kastuu daacaba inuu alxamdu lilaahi yidhaahdo oo uu taa markaa sabab uga dhigo daacada alxamdulilah uga dhigo, ta la diidan yahay ee lagu leeyahay ma waafaqsana sharcigii waa taa. Markastoo aad hamaansato oo aad afka kala qaado, haddaad tidhi acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waxaa lagu leeyahay mee waa bidco. Li'annoo Nebi Maxamed ma jidaynin. Nebi Maxamed sala allah alay slam muxuu ina faray? Inuu qofka afka gacanta saaro markuu hamaansanayo, inuu isku celiyo intuu karayo, li'annoo shaydaan ayay ka ahaatay. Laakiin isticaado iyo shaydaanka in layska naaro inama farin. Idan markaa sabab sharciyahoo alxamdu lilaahi sabab u ah ma noqonayso. Markaa qodobka koobaad waxaynu nidhi waa inay cibaadadoodu ka waafaqsantahay sharciga sababta aad cibaadada u samaynaysa darteed. Qodobka labaad waa in cibaadadaadu ay sharciga ka waafaqsan tahay jinsiga iyo waxaad ku cibaadaysanayso. Haddii jinsigii Ilaahay uu sharciyeeyey cibaadadan u sharciyeeyey waxaan ahayn aad ku cibaadaysato, laga aqbali maayo, leannu cibaadadu tawqiifkaas iyo ku joojintaa wixii Nabi Maxamed sal ly sl laga arkay bay ku taagantah. Masalan, udxiyada aan ciidda Arafo aan qalanno, maxaa laynoo jideeyey? Inaynu ku udxiyaysanno geela iyo adhiga iyo lo'da nicmoolayda. Saas daraaddeed ba xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, kaana yudaxii bikabshayni amlaxayni aqranayn. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku udxiyaysan jiray laba wan oo amlaxahoo caddaankoodu madowgooda uu ka badan yaho geesale. Hadyiga xataa iyo masalan wuxuu ku taxallulaya iyana nicmoolaydaasunbuu ka dhigi jiro. Xadiidka Imaam Muslim warinaya, Jaabir laga warinayo, wakhtigii rasuulka camal Xudaybiya neefka geela toddobaan ka qallay, neefka lo'ana waxaan ka qallay ee toddoba ayay yidhaahdeen. Haddaba haddaad tidhaahdo anigu waxaan ku walqalayaa oo aan udxiyo ka dhiganayaa, ka soo qaad faras. Faraska waa la cunan sida xadiidu tilmaamayso. Innaga Soomaalidu qaaciday dhigata ay yidhahdaan wixii ilka sarali yacni waa xaaraan. Qaacidadaasi meelay ku taallaa ma jirto. Farasku waa xalaal sida Nebigu sala allah alay slam inoo sheegay. Markaa hadduu faras neefkii geel ahaa ama neefkii adhi ahaa 10 jeer qiimihiisa ku soo laalaabmaya hadduu yidhaha waan ku udxiyaysanaya, ma gudaya, li'annu jinsigii udxiyadii mashruuca ahayd ee Nebi Maxamed sala allah alay slam laga arkay maaha. Ka soo qaad caqiiqada iyo walqasha carruurtu marka ay dhalato loo qalo. Xadiidka asxaabu sunan ay warinayaane saxiixa, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu faray in inankiina laba neef oo adhiga laga qalo, inantiina hal neef laga qalo. Nebi Maxamed taasuu ina faray. Haddii adigu aad khayr iyo wanaag doonaysana, waa inaad ta Nebi Maxamed sala alla alay slam uu sameeyey waa inaad samaysaa. Li'annahu nebigu saa markuu saa leeyahay, dee xoolo la'aani ma jirin, ee waa kii dee dhowrka boqolka yacni isagu hadyi ahaan u qalayey.
Hadduu qofku yidhaahdo anugu awr baan inankayga u qalaya, awr baan soo qabanaya, malaa berigaa xoola yaraan baa jirtee nebigu usaa lahaaye, hadda dee geel, anugu geel baanu, geel wax badan baanu haysanaayo, war awrka ugu sarreeya soo qabta. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa gudayaa, laakiin culimmada qaarkood baa le ma gudayo, waayo jinsigii uu nebigu sala allah sl cayimay baanay ahayn. Adigu awrkaaga si kale u sadaqayso, si kala dheh, laakiin haddaad caqiiqe iyo walqal doonayso, tii Nebi Maxamed raaco, wuxuu Nebi Maxamed qalay ayaad qalaysaa. Hadduu yidhaahdo anugu maye, bahashan digaagadahana iminka dadkii oo hilibkii casaa waa la nacayo, anugu markaa intaasoo digaagadood baan soo qabanaya. Annaga bahasha yar baan idhahnaa, magaca kale annagu ma odhan karno, xagga iyaga waa ka khatareen. Ama hadduu yidhaahdo markaa kalluun baan markaa soo buuxinayaa, hadduu yidhaahdo oo iminka hilibkan cad baa la jecel yahay oo kaasaan anigu markaa walqashii ka dhigaya hadduu yidhaahdo, ayadana waxaynu leenahay maya. Kii Nebi Maxamed baa xilligaaba kalluun waa jiray, baashanna waa jirtay, laakiin kaa uu Nebi Maxamed sala allah alay slam haddaad karayso kaas ayaad qalaysaa. Markaa waa inay cibaadadii xagga jinsiga ka waafaqsan tahay, sharciga waa inay xagga jinsiga ka waafaqsan tahay. Qodobka saddexaad waa inay cibaadadaadu ka waafaqsan tahay sharciga, an takuuna muwaafiqa lisharci fii qadriha. Qadarka aad cibaadadan leekaysiinaysiiyo inta aad ka dhigayso waa inay sharciga ka waafaqsanto. Waxa la xagga kamka iyo intaad ka dhigayso. Cibaadadu waa inay sharciga qadarka ama kamiyada waa inay ka waafaqsan tahay. Cibaadooyinkuna laba qaybood bay u qaybsamaanoo qaar waa jaan go'an yihiin oo waa sida salaadaha shantaah oo kale, qaarna ma qadarno oo xad go'an male. Tii qadarnayd haddaad kordhiso ama haddaad nuqsaamiso ama cibaado aan qadarnayn haddii adigu aad xad go'an u samayso, lagaa aqbali maayo, kuu gudi mayso. Hadda iminka salaadeenna subax waa laba, duhur waa afar, casar waa afar, maqrib waa saddex ragcadood, cishaa'i waa afar. Intaasaad ku cibaadaysanaysaa. Haddaad tidhaa average aan samayno oon isku celcelinno oo saddex markaa isugu celinno, yacni laga aqbali maayo, kamana kordhin karto. Haddaad tidhaa aan ka kordhinno, aynu wada badinno oo aynu wada afar ka wada dhignayno, xaggaa isugu wada kaxayno ama meel dhexaad aan geyno, lagaa aqbali maayo. Haddii aad markaa cibaado aan qadarnayn adigu aad qadarto, iminka waxaa jira adkaar qadaran, waynu tilmaami doonnaa. Adkaartaa qadaran ee laguu jideeyey intaana ka yarayn maysid xilligaa, intaana ka badin maysid. Iminka adkaarta aynu aqriya, adkaaru sabaax walmasaa, adkaaru nowm, qadar bay wada leeyihiin. Waxaad arkaysaa kitaabka Xisnu Muslimka haddaad qaato, mid saddex la akhriyayo, mid afar la akhriyayo, mid laba la akhriyayo, mid 7 jeer la akhriyayo, mid 100 jeer la akhrinayo. Waxaa la rabaa inaad sidoodaa ay yihiin aad hortu xilligii loogu talagalay aad ku akhrido. Haddaad noqdo markaa si mutlaqo oo kale adigu hadhowta isaga wado, laakiin marka ay tii lagu faray aad doonaysa inay tahay, waa inaanad kana badinin kana yaraynin. Haddaba haddana dib innagoo qodobkaa ugu noqonaynaa, cibaadadan uu qofku wax ku kordhiyey ama ka nuqsaamiyey laba qaybood bay noqonaysaa. Inaanay cibaado isku xidhan oon kala baxaynin inay tahay. Hadday cibaado isku xidhan oon kala baxaynin ay tahay, dhammaanteed waa wada buraysaa. Hadday tahay cibaado kala baxaysa oo aan iswada sudhnayn oo isku wada xidhnaynna, intii markaa mashruuca ahaydda waa ansaxaysaa, intan kalena dee waa manhi oo waa laga nahiyo, waa loo diiday. Tusaale ahaan, cibaadada aan kala soocmaynin barhkeed barka kale aanu ka soocmaynin waa salaadahan oo kale shanta ah. Hadduu qofkii duhurkii shan ka dhigo, salaaddiisu ma ansaxayso, oo ma odhanayna afarta hore duhurna way u ansaxeen, xabaddan dheeraadka ahina waxba kama jiraan weyn, laakiin afartii hore duhurka ayaa u ansaxay odhan mayno. Waa marka uu qofku mutacamidka yahay u badrheerayo, li'annahu sharcigii ayuu qadarkii iyo jaangoyntii sharcigu sameeyey buu ku khilaafay.
Hadduu laba jeer ragcad qura rukuuco oo dayaxmadoobaadkii cadceed madoobaadkii labada rukuucood lahaa aanay ahayn, duhurkii oo kaleu laba jeer rukuuco ama salaadii faralkaa ama hal sujuud keliya ayuu la yimi, ma ansaxayso, li'annahu sharcigii ayuu khilaafay, xaggii qadarkii ayuu sharcigii ku khilaafay. Cibaadooyinka ayagu kala soocmaya. Marka hadduu duhurkii waxa ku ama wax ka dhiba, dhammaanteed waa wada buraysaa oo waa cibaadooyinka aan kala soocmaynin. Waxaa jira cibaadooyin kala soocma. Masalan, maxaa laynoo jideeyey? Marka aynu salaadda ka baxno 33 jeer inaan subxaan Allahi nidhaahno, 33 jeer inaan alxamdulilah nidhaahno, 33 ama 34 Allahu akbar inaynu nidhaahno. Weliba taasoo ajar badan lagu helayo oo ciddii kaa horraysay aad ku gaadhaysa, sida nabigu sala alla ly slam inoo sheegay. Haye, markii salaaddii laga baxay ayuu idhi maye, waa tiro isleeg baan ka dhigay inuu 40 jeer ayuu subxaan Allahi yidhi, alxamdulilahna 40 buu ka dhigay, Allahu akbarna 40 buu ka dhigay. Waxaynu leenahay hadduu ula qastiyo cadadkaa, hadduu cibaado ula qastiyo yidhahdaa cadadkaa iyo tirada 40 40-kaa baan ku cibaadaysanaya, mubtadic buu noqonaya qofkaasi, qof bidca la yimi oo bidco ku dhacay buu noqonayaa, li'annahu sunnihii nebiga sala allah alay slam ayuu khilaafay. Sunnaha nebigu halkan oo kale waxay ahayd 33, min 33 ama Allahu akbarta 34 laga dhigo. Haddaba waxaynu leenahay cibaadadani ama tasbiixdani iskuma xidhnaa. Wixii sharciga waafaqayee 33 waa ku jiraano waa laga abaalmarinaya, tasbiixdiina kuma burayso, li'annahu waxaa suurtagalaya in la kala saaro. Bimacnaa tasbiixda hore ama 33-ka hore ama ta u horraysa shardi uma aha ansixitaankeeda ilaa ta u dambaysa ay ansaxayso, iskuma xidhnoo shardi uma aha. Laakiin salaaddu ayada way isku xidhnay, salaaddu ayada min awalkeeda ilaa akhirkeeda way isku xidhnay. Markaa 33-kaasa u ansaxaya, intan kalena ayadana wax markaas abaalmarinuu ka helaya ma jirto haddii aanu kuma dembaabinba, leannu sunnihii nabiga sala allahu alay slam ayuu si camdiya u khilaafay. Salaadda laakiin min awal ilaa aakhir inay sixato isku wada xidhan tahay ayaa shardi ah. Taasina waxa weeye waa qodob kaas ah inay markaa ka waafaqsan tahay cibaadadu sharciga xagga qadarka iyo intaad leekaysiinayso. Qodobka afraad waxa weeye an takuuna muwaafiqan lisharci fii kayfiyatiha, waa inay cibaadadaadu sharciga ka waafaqsan tahay kayfiyada iyo qaabka aad u samaynayso. Waa laga maarmaan kayfiyada inay cibaadadu sharciga ka waafaqdaan, li'annahu kayfiyadu xaqiiqa ahaan iyo qaabka loo cibaadaysanaya waxay gelaysaa sulbiga iyo lafdhabarta cibaadaday gelaysaa. Haddii uu kayfiyada ku khilaafana cibaadadiisii ma ansaxayso, walow dhammaanteed haba la wada yimaadee. Tusaale ahaan, hadduu sujuudo oo sujuuddii horraysiiyo haddana soo kacuu rukuuco, salaaddiisu ma ansaxayso. Hadduu lugaha maydho isagoon wejiga maydhin, lugaha maydhitaankoodu ma ansaxayo. Hadduu kacbada dawaafo isaga oo dhinaca kale wareegaya, dhinacana loo wareegaa oo kacbada waxaa shardiga inay dhinaca bidix ay kaa marto, xaggaasaa loo wareegaa. Hadduu isagu markaa xagga kale u wareego, yidhahdo anigu xaggan aan wareegay, dhinac walba waa isku mid, dhinacaasu u wareegay, dawaafkiisu ma ansaxayo. Hadduu ragcad laba jeer rukuuco ma ansaxayso, li'annahu sharcigiibuu xagga kayfiyada ku khilaafay. Marka la eego xagga salaadda, marka laga eego kayfiyadii buu khilaafay, xagga qadarkana wuu khilaafay marka rukuucda laga eego. Rukuucda markanuu laba ka dhigayna xaggii qadarku ka khilaafay, xagga salaad ahaan marka laga eegana kayfiyadii qaabkii ayuu khilaafay, oo labadaa mukhaalafaa markaa ku jirta rukuucdaa laba jeer ka dhigay. Taasina waa qodob oo waa inay sharciga ka waafaqsay cibaadadu kayfiyada iyo qaabka. Qodobka shanaad, an takuuna muwaafiqan lisharci fii zamaaniha. Cibaadada xilliganaad samaynayso waa in xilli sharcigu kuu oggol yahay oo cibaadadan aad samaynaysa inaad samayso lagu sharciyey waa inay tahay. Cibaadada cibaadooyin wakhti ku xadidan baa jira.
Sida salaadaha shantaa oo kale, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxu uhi salaaddu waxay ahaatay dadka mu'miniinta korkooda mid la waajibiyey oo wakhtina loo yeelo, wakhtiya go'anna leh. Xajkii maxaa Ilaahay yidhi? Alxaju ashhurun macluumaat, ashhuru lxaji ashhurun macluumaat, ama alxaju duu ashhurin macluumaat. Xajka bilihiis waa bilo la yaqaano, ama xajku bilo la yaqaano u saaxiib yahay. Dee waa Shuwaal iyo Dilqacda iyo 10-ka hore ee Dilxija ayuu leeyahay. Maxaa Ilahay yidhi? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bishaa Ramadaan ee Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey qofkii xaadira isagoo caafimaad qaba, isagoo muqiimahoo negi, falyasumhu, ha suma baa Ilaahay. Marka cibaadooyinkaa wakhtiga loo sameeyey xilli aan wakhtigeedii ahayn lama gudan karo oo ma ansaxayo, lagama aqbali maayo, li'annahu sharciga ayaanay ka waafaqsanayn wakhtigoodii. Hadduu qofku wakhtigaa loo xadeeyey ee loo jideeyey midaan ahayn kula yimaado, labaa loo kala qaadaya. Ee haddii wakhtiga laga horraysiiyo, wakhtiga haddii laga horraysiiyo ma ansaxaysa biitifaaq, say culimmadu isku waafaqsan yihin cibaadadaas ma ansaxayso. Bilihii xajkoon la gaadhin buuhi waan xajinayaa, xilligii soomkoon la gaadhin buuhi waan soomayaa, wakhtigii salaadoon la gaadhin buuhi waan sii tukanayaa. Biitifaaq say iyagoo culimada isku waafaqsan ma ansaxayso, le'anna sababtii cibaadadani ay ku waajibaysay weli lama helin. Qofku hadduu duhur iyadoon cadceedda iilanin oon samada bartankeeda ka iilanin ama meelahaan dee zawaalkaba lahayn wakhtigii duhur la gaadha la tukanaya aanay gaadhin, hadduu qofku tukado isagoo u badheeraya, yacni isagoo rumaysan, hadduu qofku tukado qabla zawaal isagoo rumaysan in cadceeddii suushay laakiin aanay suulin oo cadceeddii weli gelinkii hore xaggiisa ayay jirtaa, u gudi mayso salaadaasi, duhur u noqon mayso. Hadduu u badheero waxba kama jiraan weeyaan baynu nidhi. Haddiise aanu u badheerin ee wuxuu u qaatay inay cadceeddu wakhtigii salaaddu soo galay, dabeetana wuu tukaday, wuxuu ogaaday inaanay markaa wakhtigii salaadda la gaadhin, salaaddaa uu tukaduu niyo duhur ku tukaday ama niyo casar ku tukaday, salaaddii duhur ama casar u noqon mayso, laakiin waxaa la yidhi sunno ayay u noqonaysaa. Limaada? Maxay sunno ugu noqonaysaa? Qofkani salaadan wuxuu ku tukaday uu ku galay niyo salaadeed iyo niyo duhur. Niyadii duhurma haddii markaa meesha ay ka baxday oo duhurnimadii meesha ay ka baxday, dee waxa soo hadhaysa ile qofkani muu mutacamid ma ahaynoo muu bareerin, niyaddii salaadnima u soo hadhaysa. Markaa salaaddii salaad sunna ah bay isu rogaysaa, ay u noqonaysaa, laakiin duhurkii waa u hadhan yahay. Laakiin hadduu badheedho oo duhuran wakhtigiisii la gaadhin uu tukado, waxba kama jiraan weeye duhurkiisa, wax alla waxay u noqonaysaa ma jirto. Haddayse wakhtiga ka dambayso oo xilligan qofku uu tukanaya ama uu cibaado samaynaya goor wakhtigeedii uu baxay uu yahay, waxaanay kaga tagtay ee wakhtigeedu ku baxayna cudurdaar ay tahay, waa u ansaxaysaa hadday tahay waxyaalaha la qaldayo. Tusaale ahaan, qofka salaaddii waxay ku dhaaftay hurdo, wakhtiga ka hor uu seexday, waxay kaga tagtay ilow aan ka dhalanin wax manhi ah. Giddi caawa si aad markaa u daawanaysay kubadeed, markaa halkaa niman saraawiil gaagaaban lahoo harag neefaysan ereryanaya giddiga caawa si aad u hor fadhido, haddaad ku ilowdo salaadii habeen iyo maalin midkii doontaba ahaatee, yacni cudurdaarkaagamay tegin salaaddii, cudurdaarlaan bay kaaga tegin, waayo ilowgu wuxuu ka dhashay baan wax hagaagsan ahayn. Yacni adigoo shaqadaadii caadigaa iska haya, adigoo lugaynaya ayuunbaa ilow kugu yimi oo salaaddiiba waad ilowdayba, ama xilligii wakhtiga ka hor baad seexato, hurdadii baa kula tagtay. Marka aad soo kacda ayuunbaad salaaddaa tukanaysaa. Waayo nabigeenu sala allahu alay sl xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxu uhi: man naama can salaatin aw nasiha falyusalliha idaa dakaraha. Qofku haddii uu ka seexdo, qofka salaad ka seexda ama ilaawa, ha tukada markuu xasuusto. Hadday bikayri cudrin tahay uu markaa camdan uga tago, salaadaasoo kale ma qallaynaya mise ma qallaynayo? Oo sida dee badan dadkeennii waaweynaa Iyo islaamaheennu dee salaadda xilli dhexo ayuunbay iska wada bilaabeen. Asheekh Khaliil Maxamuud Khaliil Alxusari, qaarigaa weyn baa waxaa la yidhi lixdamaadkii ayuu Hargeysa yimi, masaajideedii buu maray. Wuxuu arkay uun odayaal waaweyn oo dhacaya mooye dhallinyaraba ku tukanayn. Dabeedna wuxu uhi, Soomaalidu ma 60 jirkay kusoo islaamtaa buuri, ile waa kaloo dhallinyaro masaajidii kumama jirtee. Waxaa kaloo dhacday islaam baa la yidhi ee inanku miyaanu tukanin? Waxaa tidhi, hooya, da iyo dani midna uma geynin bay tidhi, dan iyo day midna uma geynin, dani uma geyninoo dee xooluu iska haystaa, wata shantii maal adduunyaba waa haysaayo, dee ninay dani u geyso wuxuu qabto waayey oo markaa hanaaba unbaa tukada, isaga shantii maal adduunyaba waa ka buuxaa, dayna uma geynoo de waa ninkaa dhallinyarahoo oday markaa dee soo foorarsaday oo bakooradda markaa yani ku tukubayana ma aha. Yacni sidaasay ahayd. Ilaahay saxwadan iyo baraarugan ayaa Ilaahay ummadda uu ku barakeeyey oo diintu ay dib ugu soo noqotay. Baryahaa hore yacni caynkaasaynu ahayn. Nin sheekhaa la sheegayey oo Soomaaliya daraf ilaa ka daraf maray oo yidhi gabadh xijaaban baan doonaya, intuu dabadaha ka yimi oo waayey Dhooble iyo meelahaasaa waxaa la yidhi, war bal mid tukata un haddaba soo daya buuri, bal mid salaadda un tukata. Tii baa meelaha looga helay baa la yidhi markii inta kale laga soo waayey. Waxay yidhaahdaan yacni waxaa la odhan jiray, war hebel may waa saful awalka, saful awalka iminka safka awalka bacdu waa taa dhallinyaradu usoo yacni ay tartamayso, yani hebel saful awalku isa galay, macnaa wuu kacay, waxba ma hayo. Markaa qofka kacayn waxba haynin baa saful awalka geli jiray. Runtii halkanna waa lamide, meel kastoo Soomaaliya joogta maanta waa lamide. Haddaad aragta maalmaha Carafada iyo Caashuurada iyo haddaad aragto, is odhan maysid waa Ramadaan mooyaane, is odhan maysid waa bil kale, say dadkuu soomayaan rag iyo dumarba. Hadda Khamiis iyo Isniintii baabad yaabaysaaba say dadkuu soomayaan. Macnaha markaa dadka waaweyn ee ayagu dee intaasoo cibaadadana ah maxay noqonaysaa? Ma qallaynayaan mise ma qallaynayaan? Jumhuurtu waxay qabaan inay qallaynayaan, Shaaficiyo kale waxay qabaan inay qallaynayaan. Sidaa daraaddeed ayaa dadka salaadaha badani ka tegey waxay iyagu qabaan wakhtigiisa oo dhan wax yaroo maalaabud wax laga maarmaana uu qabsanay, in yar wax yar cunayo, wax yar qabsanaya mooye, ha wada un maalin oo dhanoo 100 duhur iyo 100 casar iyo 100 subax iyo 100 maqrib iyo 100 cishaa ha wada, ilaa dhammaan mayse. Waana sida jumhuurulculamaa ay qabaan ay u badan yihiin. Culimada qaar badanna waxay qabaan qofkani ha ka toobad keeno, yacni sunnayaashana ha badsado, Ilaahayna si dhaba ha uga toobad keeno, markaa sunnayaashana ha badsado, laakiin ka bixi maayo taa haddii la yidhaahdo ha sameeyo. Marka hadday bikayri cudrin tahay oo salaadoo kale tahayna, yacni ayaduna dee kama ansaxaysa bay leeyihiin. Culimmada qaarkoodna dee waa soo qallaynayayo waa ka ansaxaysa ayay leeyihiin, sa aan sheegnay. Tusaale kale, hadduu qofku isagoon xoolihiiba weli aan nisaabkii qadarkii sakadu kaga baxaysay yidhaahdo markaa waar balla anigana zakaan bixinaya, hadda midhba ma hayo, wuxuu leeyahay zakaan bixinaya, Ilaahay inuu balisiiyo oo sanadka dambe anna kuwa sakaynayaan ka mid noqdo ayaanana markaa sii bixinaya, nisaabkiibana muu yeelanin, ayana ka gudi mayso, waayo zake bixiba weli sharcigu kuma odhanin. Sadaqo kale iska bixiyo, hadiyad bixiyo, qaraabada siiyo, iska saqayso, laakiin zakaan ka dhigaya adigoon qadarkii sakagoyskaa haynin, maya, taa laga aqbali maayo. Laakiin haddaad nisaabkii hayso, xawlka iyo sanadka ka hor ma bixin karta? Ha, waad bixin kartaa, ilaa 2 sane ayaabaad sii qadimi kartaa ayay culimmadu qabaan. Masalan waxaa ka mid ah haddii aad witrigiiba horrayso, tiri aanu maqrib iyo cishaay dhexdooda xilligaasaan firaaqo leeyahayoo xilligaasaan witrigii tukanaya, lagaa yeeli maayo, le'annuu Nabigu sala Allah alay slam wuxuu uhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadiinna habeenkii ugu dambaysa witri ka yeela. Waxaa la mida masalan bishan 12-ka Rabiicul Awal, ixtifaalkan la sameeyo ee maalintaa 12aad la samaynayo ee dhalashadii Nebiga sala Allah alay slam loogu dabaaldegayo, ayana waa tusaale kale, waayo ixtifaalkaasi ma ahayn wakhtigii nebiga mid jiray.
Wakhtigii khulafaa raashidiin iyo saxaabadana ma jirin, wakhtigii taabiciinta iyo taabicu taabiciintana ma jirin. Qarnigii afraad ee hijriga ayuu yimi. Idan markaa halkaa inaad ku beegto oo aad yacnii bishaasuun tidhaahdo markaa taasaan markaa ku xusayaa, inaad xilligaa markaa ku gaar yeesho weeye markaa ka hadalku ka taagan yahi. Hadduu yidhaahdo masalan qofka ixtifaalka samaynaya, wadaado waa maxay igu haysataan? Anigu masaakiintaan dhergiyoon raashin siiyey, anigu Nebi Maxamed baan ku salliyey, anigu siiradii nebiga sala alla alay slam ayaan akhriyey, maxay igu haysataan? Ma taasay igu haysataan? Waxaa la leeyahay waxaa lagugu haystaa raashin bixinta iyo sadaqada, salligaa nebiga sala allahu alay slam iyo siirada aad maalintaasoo keliya sannadkii aad 12-ka bishaasun aad ku gaar yeeshay, ta lagugu haystaa taa weeye. Waxaa bidco ka dhigayaana waa taa ee ma aha salliga iyo masaakiinta waxsiintooda iyo siirada nebiga sala allahu calay wasalam akhrintiisa ma aha. Bal sanadka oo dhan masaakiinta waxsiin wadaad kula hadlo, bal sanadka iyo maalin walba Nebi Maxamed ku salli in cidi kula hadasho, bal sanadka oo dhan siirada nebiga sala allah alay slam akhri in cidi kula hadasho. War maxaad Rabiicul Awalun 12-keeda aad uga dhigaysa eed ugu qaydaysaa? Sharciga ku qayda, aayadda ku qaydaysa, xadiidka ku qaydaya ayaa lagu leeyahay keen. Halkaasaa bidcadu ay ka soo gelaysaa. Dee markaynu ka tagno waxyaalaha kale, mulaabasaadka kale iyo waxyaalaha ku xeeran iyo waxyaalaha ka dhexdhaca, markaynu inagu taasuun dood ka soo qaadanno, taasay noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa oo ay u daliishadaan Nebi Maxamed sala allah alay slam isniinta ayuu soomi jiray, markaa wuxu uhi waa maalintii aan dhashay. Haye, dee wiig walba isniintuu soomi jiray, bal wiig walba isniinta soonoo waxaad tidhaahdaa waa xilligu Nebi Maxamed shay cidi kula hadasho. Laakiin 12-ka Rabiiculawalba intaad soo kacda weliba ma soomayside, aad wax kala samaynaysaa. Haddaad laakiin xadiidka ku soo arooray ee ah maalin walboo isniina inaad soonto, cid kula hadlaysaa ma jirto, waayo nebiga sala allahu alay slam sunnihiisii iyo dariiqadiisii ayaad haysaa. Iyo weliba dee markaa ayana yoomkoo lagu muransan yahina iyana waa jiraa. Waxaa ka mid a masala ku salliyidda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam salaada dabadeed kor loogu dhawaaqayo ee loogu salliyayo, waxaynu leenahay halkaa in lagu qaydo salliga nebiga sala allahu calay wasalam ma soo aroorin. Laakiin ku salliga nebigu sal alla alay slam waa ruknun min arkaani salaa, waa rugni ka mid a arkaanta salaadka oo atixiyaadka dambe inta aanad salaamo naqsanin ayuu ku jiraa, halkaasuu leeyahay. Laakiin inaad ku qaydo un markaa salaada laga baxood kor ugu dhawaaqdo, yacni waxaynu leenahay maya, taas ayay bidco ka dhigaysaa. Ka warran faatixadii haddii aad markaa atixiyaadka ku akhrido? Dee waxaanu leeyahay faatixadu ma laha halkan fadhiga, faatixadu istaaggay leedahay. Islaam baa maqashay odaygeediioo intuu show yar sahwiyey sarajooga ku atixiyaadsanaya. Warba oo muxuu la fadhiisan bay tidhi, talo talo waaba kii sarajooggiiba atixiyaadkii ku soo akhriyey, fadhigana muxuu ku akhrin? Masalan waxaa jirta Soomaalidu markay meydka aasayaan waxay dhahaan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah bay isu yeedhaan. Laa ilaaha ila allah waa afdalu dikr. Nabigu sala alla alay slam wuxu uhi laa ilaha dikri ka ugu fadli badan weeye. Haddana culimmada muslimiintu maxay yidhaahdeen? Waa in marka janaase la wado shib ayadoo la ahoo la khushuucsan oon juuq la lahayn, wayukrahu in markaa lala raaca bilaqa dab iyo hugun iyo qayl, walow bidikrin bay odhanayaan kutubta fiqigu ee shaaficiyadu, walow dikri iyo xusba ha ahaatee. Idan waxaa lagu leeyahay laa ilaaha ila allah, kelimatu tawxiid afdalu dikri, inaad janaasadun shicaar uga dhigto oo markaa meydka la qaadayo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah la yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay jooji, jooji baa lagu leeyahay. Sharci ma yaa halkan yaa laa ilaha illa in lagu qaadayaa sharciyeeyey? Bidcay noqonaysaa markaa. Laakiin adoon janaaso wadin gadin baantoo dhan wad, waa afdalu dikri. Laakiin taqyiidka aad halkaa ku qaydayso ayaa laguu diidan yahay. Markaa waa inay cibaadadaadu ka waafaqsantahay sharcigii xagga zamaanka. Qodobka lixaad Waa inay cibaadadu ka waafaqday sharciga fii makaanihaa. Makaankan iyo meeshan aad ku cibaadaysanayso waa inay sharciga ka waafaqsan tahay. In badan oo cibaadooyinkaabaa meelo go'an bay leeyihin. Hadduu qofku yidhaahdo anuu aqalkaygaan iskaga ictikaafaya, masaajidku waa buuq iyo qaylo badanye, islaantayda ba halkan ii soo dhigay sijaadadayda iyo arrimahayga 10-ka dambe ee Ramadaan u gudi mayso. Walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, lianna alictikaaf laa budda an yaqaca fi lmasjid aw an yakuuna fi lmasjid. Waa inuu masaajidka dhexdiisa noqda, fi ayi masjid min almasaajid. Hadduu xaramkaba ka baxu yidhaahdo halkii xaramka korkiisa ayaan dawaafaya, isagana u gudi maayo. Hadduu yidhaahdo makaanu xajiye, madiinaanu xajinayaayoo maka uma baahni, laga aqbali maayo. Hadduu siduu Qadaafi berigii yidhi waynu kaba maaraanuu Qudus geeyey qoladiisina ayanu yidhi halkaasaynu ka soo xajiyaynaa, iyo qolyaheeni markaa xaggan qubuuraha u kaxayn jiray dadka, waxba kama jiraan weeye. Xaj waa amaakinta iyo mashaacirta loogu talagalay ee Kacbadu ay ugu muhiimsan tahay. Waxaa ka mid a tawaafkii halkaasuu leeyahy. Waxaa ka mid a Carafo, xuduud bay leedahay. Waxaa ka mid a jamaraadkii, xuduud bay leeyihiin. Halkaa meel aan ahayn kaaga gudbi mayso. Nin odayaa oo aan xikmaddan fahmaynin oo reer baadiyaabaa soo xajiyey, dabeetana dee Kacbadiibuu iyo markaasaa la kani waa xajrasadkii, waa dhagaxii madoobaa. Haddana waa laga kaxeeyo Safiya Marwa la saaro, misale buurtanna waa Safa, buurtanna waa Marwa. Haddana maalintii kalea laga kaxeeyo, markaasaa la yidhi halkanna waa Carafo, waa Jabaluraxma, waa tan. Haddana maalintii dambaa laga soo kaxeey, markaasa halkanna waa jamaraadkiiyo buurihii. Ninka odaygaa wuxu uhi waxaan la yaabanay waxa diinteennii sallaxun dhakada ka saaray buui. War diinteenni maxaa buuriyo sallaxun dhakada ka saaray buui. Macnaha waxaan u fahmin xikmaddani ku jir. War tanaa lagugu addoonsaday, bannaan iskama tegi kartid. Halkan dhagaxanaa lagu yidhi ka bilow, halkan labadan buurood iyo labadan dhagax ayaa lagu yidhi 7 jeer wareeg, halkan dhagaxana buurta yar baa lagu yidhi 7 ku tuur, halkan buurtanaa la yidhi bacda zawaali ilaa qabla yani salaati subxi waa inaad wakhti ka mida soo joogtaa. Cibaadadu waa taa, laakiin meel kale ayaan dawaafayaa iyo meel kale ayaan u xajiyaya iyo meel kale ayay ii noqonaysaa, taasi waxba kama jiraan weeye. Waxa markaa qodob kaa duuduubaya waa in cibaadadaadu ay tahay mid Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam aad kaga dayatay, liannu Ilaahay baa yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxa idinku sugan Nebi Maxamed dayasho wanaagsan. Sidaa daraaddeed ayaa salaadda wuxuu lahaa salluu kamaa ra'aytumunii usalli, war si ay aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Intuu halkaa mimbarka fuulo ayuu tusinayey, haddana soo degayey oo uu mimbarka hoostiisa ku sujuudayey, lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii. Wuxuu lahaa waxaan saa u yeelan mimbarka u fuulay inaa igu dayataan, salaadaydana aad barataan awgeed baan saa u yeelay. Markaasuu yihi salluu kamaa ra'aytumunii usallii. Siduu Nebi Maxamed sal ly sl u weysaysanayey, siduu u tukanayay, dhammaantoodna waa maxfuuda, waynu haysanaa. Intuu awru fuulay xajkii oo saa ugu wareegay ayuu lahaa khuduu cannii manaasikakum, war waxa iga qaadataan manaasigtiinna iyo acmaashiinna iga qaata. Hadday taa waafaqi weydo waxay noqonaysaa marduudatii Nebigu sala allahu alay slam uu lahaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aanay amarka iyo diintayadu ku sugnayn waa marduuda, waa lagu celinayaa. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofka ku soo dara ee ku soo darisiya diintayada waxaan ka mid ahayn wax la celinayo oo lagu celinayo marduudahon laga aqbalaynin weeye. Markaa qodobkii koowaad ama daabidkii ama asalkii ama asaaskii koowaad ee ay lahayd markaa cibaadadu ee aynu nidhi markaa wuxuu kala baxayaa lix qaybood, waa kaasoo waa inay cibaadadu tahay qodobkaa tawqiifiga ah ee ah inay ka waafaqsan tahay cibaadadaadu sharciga xagga sababta, xagga jinsiga, xagga qadara, kayfiyada iyo qaabka, wakhtiga iyo meesha. Asalka labaad ee cibaadada markaa saxiixada iyana laga maarmaanka wahay an takuuna khaalisatan lilahi min shawaa'ib shirk, waa inay tahay mid khaalisa, Ilaahay dartii aad u samaynayso, Istus iyo cid kale iyo wax kaga doon aanad u jeedin ee Allah keligii iyo raalligelintiisa aad ula jeedo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilahay wuxuuhi qofka rajaynaya Ilaahay la kulankiisa, liqaa caam iyo liqaa khaasa baa jira. Liqaaga khaaska ee Ilaahay markaa uu kaga raalli noqonayo, Ilaahay ku nimcaynayo, Ilaahay markaasuu ku arkayo, ka kaa rajaynayaa camal wanaagsan ha sameeyo. Ilaahay cibaadadiisana yaanu axad iyo cidnaba la wadaajinin. Camalkuna saalix wuxuu noqonayaa markay sharcigana intaa ka waafaqsan tahay, khaalisana tay, shirki iyo istus iyo riyaa ka fog tahay. Hadduu shay shirki ahi soo galo waa burinayaa. Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shariig yeeli lahaayeen waa buri lahaa baa Ilahay yidhi wixii ay qabanayeen. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa loo waxyooday Nebi Maxamedow adiga, waxaa loo waxyooday rusushii ka horraysay, mid walba waxaa lagu yihi haddaad shariig yeesho oo aad markaa camalkaaga Alle cid kale la wadaajiso, camalkaagu waa buri doonaa, kuwa khasaarayna waad ka mid noqon. Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Alle keligii caabud, kuwa mahadnaqana ka mid noqo. Markaa kaasina walaalayaal waa asalka labaad ee cibaadada laga maarmaanka u ah, wa an yucbad Allahu waxdah wa an yucbada bimaa amar. Waxay ku soo ururaysaa in Alle keligii la caabudo, laguna caabudo wuxuu Ilaahay ku faray, sharcigii yani sharcigiisa waafaqsan ama Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku faray. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, cibaadadeenna walaalayaal inaynu aqoon u yeelannaa arrin laga maarmaana weeye. Dadkeenna inta badan cibaadadeenna waa bawsi. Markaad fiqigeenna iyo kutubteennu shuruudday u dhigayaan adeegto, Allahu akbarta keliya ee takbiiratulixraamka ayay 20 shardi culimmadu ay u tilmaamaan. Faatixada oo keliya 14 meeloodoo la adkeeya bay leedahay. Dee haddii aad mid ka mida aad fudaydiso, kelmaddaa ma ansaxayso. Haddii ansixi weydana faatixadii ma ansaxayso. Hadday faatixadii ansixi weydana dee salaadaadii ma ansaxayso. Markaa dadka waxaan u soo jeedinayaa, weliba dadka waaweyn, inay cibaadada iska saxaan oo intay meelaha fadhi kudirika iyo meelaha fadhiyaan inay masaajidda yimaadaan oo ay ardayda yacni aqoonta ula ay wax ka dhigtaan. Waayo xadiidka saxiixa loo yaqaano almusii'u salaata, ninka salaaddiisa xumeeyey, nin saxaabiya baa Nebiga sala Allah alay slam ku ag tukaday. Markaasaa wuxuu yidhi, intuu tukaday buu Nebiga salaamay. Nebigu sal lla ly slam salaantii buu ka celiyey. Markaasaa wuxu uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Warniyow noqoona soo tuko, waxba maa tukanine. Waa tukaday, haddana waa ku soo noqdo, Nebigii waa salaamay. Nebigu intuu salaantii ka celiyey buu haddana yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Warood soo tuko, waxba maa tukanine. Mar saddexaadkii markuu sidii ku yidhi ayuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, wallaahi sidaasi aan ahayn anigu ma garanaye, yaa Rasuul Allahi ibar buu yidhi. Markaasaa Nebigu sala Allah alay slam u tilmaamay inuu qiblada qaabilo, inuu kibaarto, inuu Qur-aanka wuxuu fudaado ama faatixada akhriyo, inuu rukuuco, rukuucda ku xasilo, haddana ka tooso, ka tooskaa ku xasilo, sujuudo, sujuudda ku xasilo, haddana ka soo tooso, fadhigaa ku xasilo, haddana sujuudda labaad uu ku xasilo. Weliba ninkaa waxaa la tilmaama waxyaalaha ugu daran xagga xasiloonida ahayd. Markaa salaadaada oo dhan sidaa samee buu markaa yidhi. Waxaan ka wadaa ninkaasi waxaa laga yaabaa inay xasiloonidaas iyo arkaanta tumaaninada iyo xasiloonida inuu fudaydinayay. Haddana Nebi Maxamed ma odhanin irjic fasalli fa innaka lam tuxsin isalaa, salaaddii maad hagaajinina dib ugu noqon ma odhanin, bal wuxuu uhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, maad tukanin. Li'annahu waa cibaadadaynu sheegnay inaysa sulantahay oo isku xidhan tahay. Haddii uu rugni ka midii kaa xumaado, intii kale ku ansixi maysee, dhammaanteed markaa waa kaa wada buraysaa. Marka cibaadadeennu si ay u noqoto tii ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, si ay u noqoto tii Ilaahayna faray, si ay u noqoto si markaa tii Ilaahay janno inooga goysa ay u noqoto, waxaan leeyahay aqoon ha loo yeesho. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.